Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinna bilkhayr dhaha. Waxaan idinku bishaaraynaa dhammaan dadweynaha khayrka jecel ee ku nool dalkan Kenya in masaajidka Bilaal ee ku yaala xaafadda Majengo ee magaalada Mombasa uu soo qabanqaabiyey mu'tamarka koowaad ee cilmiga oo ay kasoo qaybgelayaan qaar ka mid ah culamada Soomaalida ee ugu magaca dheer. Mu'tamarkan oo ciwaankiisu yahay "Wakunuu cibaadallaahi ikhwaana" ayaa waxa uu dhici doonaa 28-da bisha November ilaa iyo 3-da bisha December ee sanadkan 2024-ka. Waxaan ogsoonahay in xilligaasi dad badan ay fasaxaystaan, kuwo badanna ay magaaladani Mombasa ay safar ku imaanayaan. Haddaba mu'tamarkan ayaa waxaa ka soo qaybgelaya culammada Soomaalida kuwa ugu magaca dheer qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdulxaafid Faarax, Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Xasan Kaafi Cilmi iyo weliba sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye. Mu'tamarkan oo 5 maalmood oo isku xigta socon doona ayaa waxa uu ka bilaabanayaa masaajidka Masjid Bilaal ee xaafadda Majengo, iyadoona sidoo kale mu'tamarkan la geyn doono islamarkaana lagu qaban doono qaar ka mid a hoolalka ugu waaweyn ee ku yaala magaaladani Mombasa iyo weliba sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaaladani Mombasa. Haddaba meel ku xariiqo taariikhdaasi oo ah 28-da bisha Nofembar sanadkan 2024-ka ilaa iyo 3-da bisha December 2024-ka. Wabillaahi tawfiiqa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.